Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena waxaanu kaga hadli doonaa dulaha idmo inta badan dalxiisayaasha youtuberska inta badan wadanka soo booqda ama inta badan soo gaadha, iyagoo markaa muuqaalo kala duwan kasoo duuba. Dalxiisayaashaasi oo markaas ah dalxiisayaasha inta badan ajaanibta ee wadanka u dhalan. Marka wadankaynu sheegaynaa wadan kale maaha, waa wadanka Soomaaliya iyo inta badan saameynta ay markaas ay ku reebayaan ama inta badan sumcadda wadanka, gaar ahaan markaas waxa weeyaan Soomaaliya. Haddaba intaynaan u gudagelin saameynta ay ku reebayaan, waxaan ka codsanayaa haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto kanaalkeena inaad subscribe saarto oo like garayso oo la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena faalada ama commentiga noogu reebto wixii dhiirigelinaya, wixii talaya, wixii dalabaadaba, sidaan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Haddaba inta badan dalxiisayaasha ee wadanka Soomaaliya soo gaadha ama imaada waa laba qaybood ee weliba khaasatan youtuberska. Qayb waxa weeye waa qayb marka wadanka u dhashay oo Soomaaliya oo markaa dee waxa weeyaan inaga mid ah, iyo inta badan waxa weeyaan qolyaha ajaanibta ee wadanka u dhalan ee markaa aan Soomaalida ahayn ee markaa weliba inta badan youtuberska. Marka mawduucana wuxuu markaas aynu focuska aynu ku saaraynaa dadyooga youtuberska dalxiisayaasha ee inta badan wadanka u dhalan ee ajaanibta, saameynta ay markaas ay ku leeyihiin ama sumcadda wadankeena waxa weeyaan saameynta ay markaas ay ku leeyihiin. Dadyoogaasi inta badan markay wadanka imanayaan ama ay soo gaadhayaan, fikrad ay markaas ay kasii qaataan ama waxa weeyaan xog bay markaas ay kasii baadhaan intaanay wadankaas aanay iman, oo inta badan yacni waxyaalaha amnigiisa iyo waxyaalo badan bay runtii waxa weeyaan ay baadhaan oo markaas waxa weeyaan ay iska weydiiyaan. Marka inta badan waxyaalaha markaas soo baxaya oo inta badan waxyaalaha internetka yaala waxay markaas u badan yihiin, xitaa adigu laftarkaagu haddii aad baadho oo Googleka aad ka baadho, yacni in markaa dagaalo oo markaa gaajo, abaar, waxyaalaho dhan baa markaas waxa weeyaan marka Googleka ee waxa weeye qofkaas uu baadho markaas uu ku arkaya. Fikradda uu ka qaadanayaa markaas waxay markaa ay noqonaysaa in markaa fikrad negative ay markaas ay noqoto, iyadoo ay jiri karto dee meelo badan oo wadankeenu ku fiican yahay, haddana markaa waxaa xagga hore inoo yaala ama wallpaperka inoo yaala waxa weeyaan waa negative. Marka qofkii wuxuu markaa isagoo niyad samayn ayuu markaa wadankii u imanayaa, sidoo kalena oo markaa baqaya oo niyadiisii aanay markaas aanay deganeyn ayuu markaa wadankii u imanaya. Sidoo kalena waxaa markaa jira hay'ado iyo markaa hoteelo oo markaa waxa weeyaan dadka dalxiisayaasha, weliba gaar ahaan ajaanibta markaa imanaya, xogo khaldan markaa sii siiya kahor intaan wadanka iman oo markaa tushuush de kusii fura. Marka qofkii wuxuu markaa uu imanayaa yacni isagoo markaa khalkhalsan oo markaa baqaya oo markaa isla de meesha dee bilaad markaas aad ku dhimataa. Marka youtubero badan oo Carab leh oo cid kastaba leh oo marka wadanka markay waxa weeyaan ay imanayeen, yacni YouTube-kooda, yacni sida aan ka dhadhansanayno muuqaalada marka ay kasoo baahiyeen, yacni iyagoo markaa warwarsan oo marka waxa weeyaan runtii markaas warwarkoodu aada u sareeyo oo markaas waxa weeyaan ay imaadeen. Haddaba inagu inta badan iyagaynu maagaynaa ama leenahay maxay muuqaalada noocaas iyo dadkaasi ay u baahinayaan. Iyagu khaladka ma laha, iyagu khaladka ma laha. Inta badanna waxa markaas sii jahwareerinaya oo sii waalay oo fikradaha khaldan waxa weeyaan inta badan kasii dhaadhicinaya waa dadyo inaga inala mida oo waxa weeyaan Soomaalideena oo dadyoga noocaasa waxa weeyaan ka ganacsanaya oo markaa ku odhanaya annaga amnigaaga sugayna, annaga markaa hotel hebel ku geynayna oo hotel marka hotelkaan ahayn aamin kuma noqon kartid. Yani waxyaalo noocaas ayaa qofkii waxa weeyaan laga sii dhaadhicinaya. Marka qofkii ayaynu markaa inagu maagayna oo leenahay muxuu sidaa u sameyn, muxuu muuqaalo noocaas uga baahinaya, muxuu sumcadda dalkeena waxa weeyaan u hoos dhigaya, u bahdilaya. Iyagu khaladka ma laha, oo muuqaalka runtii waxa weeyaan aynu ku cadaynayna. Haddaba dadka Soomaalida sideebay u arkaya ama inagu lafahanteenu sideebaynu u arkaynaa dadyoga noocaasa marka muuqaaladaas ay soo baahiyeen inagoo aynu aragno? Runtii waxaynu arkaynaa un waxa weeyaan in markaa sumcad dilayaan dalka, laakiin runtii sidaynu waxa weeyaan hore u sheegnay, waxa weeyaan waa dadyo inaga inala mid ah oo markaa Soomaalideena ayaa fikradaha noocaasa ka dhaadhiciyey. Waxaa markaa jirtay sanado hore muuqaal marka nin ajnabi ka baahiyey waxa weeyaan dalkeena oo isagu laftarkiisu youtuber Caan ahaa oo runtii waxa weeyaan dalxiisaa ama traveler. Runtii waxa weeyaan yacni negative feedback ayuu markaas uu ka bixiyey wadanka Soomaaliya, oo runtiina markii dambe dadkii ay ka falceliyeen oo markaas ay report gareeyeen oo markaa comment waxa weeye aan wanaagsaneyn ka bixiyeen, oo markii dambe ninkii markuu arkay report lagu wado oo markaas waxay muuqaaladiisii ay markaas ay hoos u dhacayaan, markii dambena ay ku khasabtay ninkii in markaas waxa weeyaan muuqaalkii meesha uu ka saaro. Runtii magaciisa ma xasuusni, laakiin nin noocaasi inuu jiray ayaa markaas waxa weeyaan runtii aan xasuusnahay oo waxa weeyaan ninkaasi uu jiray. Haddaba inaga maxay nala gudboon? Runtii qodobka waxaan kusoo waxa weye muuqaalkan aan kusoo koobayaa ama waxa weeyaan aan kusoo khatimayaa maxay nala gudboon? Yani runtii waxay nala gudboon waxay tahay in markaas sumcadda dalkeena aynu sare u qaadno. Inta badanna waxay taasina ay waajibka ay sii saaran tahay waxa weeyaan waa dadyowga inta badan youtuberiska ee dalxiisayaasha, laakiin wadankeena u dhashay, wadankeena Soomaaliya, in markaa wadankeena ay markaas waxa weeyaan sumcadiisa ay sare u qaadaan, meelaha ay ku wanaagsan tahay, meelaha waxa weeyaan wadamada kale ay kaga horeyso, yacni waxyaalahaas oo dhan in markaa runtii ay muujiyaan ayaa iyagana waxa weeyaan waajibka uu ku yahay, oo runtii waxa weeyaan sharafna iyo sumcadna runtii ay ku heli karaan. Badankooduna runtii dalxiisayaasha youtuberskaasna ay runtii ay sameeyaan oo runtii dadaalna ay ugu jiraan. Runtii youtubero badan oo Soomaaliya ayaan arkay oo runtii wadankeena sidii waxa sumcadooda iyo sumcadda wadankoodaba ay sare u qaadi lahaayeen runtii dadaal ugu jira. Marka waxa weeyaan muuqaalkeena intaasaan kusoo koobaya, waxaana kaa codsanaya mar kale inaad waxa pageka aad like saarto si waxa weeyaan uu u gaadho dad badan, meel fogna uu gaadho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.